Intaa kadib, maanta ayaa Sabti ah, 14-ka bisha March sanadka 2020-ka, sida Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee dowladda Puntland ay hore ugu ballan qaaday, caadana u ahayd, waxaa wasaaraddu maanta soo bandhigaysaa guud ahaan deeqihii waxbarasho ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka Puntland u dirtay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa maanta guud ahaan, markaan ka hadlayno deeqaha waxbarasho ee dalka, gaar ahaan Puntland. Puntland sanad kasta tiro arday ah 400 ka badan ayay gudaha iyo dibaddaba siisaa, ilaa 500 ku dhow. Sanadkii hadda ahaa waxaan deeqa waxbarasho guud ahaan lagu qaybiyaa, annagoo tix raacayna siyaasadda dowladda Puntland ee golaha xukuumadda soo jeediyeen ee ah in 85% lagu qaybiyo habka meeritka ama kala sarreynta, 10%na lagu qaybiyo habka gobolada under resource schoolska ah ee aan tartami karin, ee ka durugsan laamiga, ee ku yaala bari iyo koonfur labadaba iyo waqooyiba. Sidoo kale shanta soo hartayna waxaa la siiyaa beelaha tirsanaya cadaalad darrada ama haybsooca wax loo yaqaano ayaan ku qaybinaa. Sanadkii hadda ahaa, nasiib wanaag, waxaan Puntland dirtay deeq waxbarasho 2019-ka. Waxaan ardayda qeyb ka mida u dirnay dalka China. Waxaan dirnay saddexdii arday u sarreysay, uu ka mid ahaa ardaygii ugu horreeyey. Bandhigitaankani waa mid yani aan hadal ku sheegayna maaha, waa mid itus oo itaabsi ah. Sidaad ku aragtaan boorka hoolka wasaaradda ku dhegan, arday walba iyo kaalintuu galay ayaa ku qoran, iyo meesha uu ka yimi iyo gobolku ahaa iyo iskoolku ahaa iyo wuxuu ahaa. Puntland marka habka kala sarreynta ayaa wax ku bixisaa. Haddaan ujeedada u dhaco, waxa weeye waxaan siinay ardada halkaa uga jeedaan China iyo Ruush. Saddex arday baan u dirnay China, Ruushna waxaan u dirnay laba arday. 150 arday oo habka kala sarreynta waxaan u dirnay waddanka Ethiopia sanadkii hadda ahaa. Sidoo kale 30 arday waxaan u dirnay waddanka loo yaqaano Suudaan. Sagaal arday waxaan u dirnay waddanka la yidhahdo, 14 baan dirnay laakiin sagaal baa lasoo aqbalay, waxaan u dirnay waddanka la yidhaahdo Masar, kuwaasoo baranaya maadooyinka sayniska dhammaantood. Waxaan kale oo dirnay shaqaalaha dowladda Puntland si loo kobciyo tayada xirfadda aqoonta shaqaalaha dowladda Puntland. Sanadkii hadda ahaa waxaan dirnay 31 qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo isugu jira heer koowaad iyo heerka labaad, kuwaas oo ka kala yimi xarumaha wasaaradaha Puntland iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kuna guuleystay imtixaan ay galeen. Guddigaas oo maamulayana wax ka koobnaayeen wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba hay-adda shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Markii aan shaqada soo gabagabeynayna, sidaad ka muuqataan halkan sawirka ah, waxaanu labada wasiir ee wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare usoo bandhignay, anagoo guddigii ahaa isku dhafka ahaa ee saddexda hay-ad kaskula socday. Deeqaha waxbarasho ee Puntland waa mid sida hadda aad ka aragteen projectorka halka ku qabanay kala sarreynta. Annaga wax ku shaqeynaa hab baahsan, hab qof kastoo muwaadin xaq u leeyahay inuu la socdo, hab mataqaanaa transparency ah oo qof kastoo u baahan oo reer Puntland imaan karo, la xisaabtami karo wasaaradda waxbarashada Puntland. Excelka idin sharaxaya waa kii nooga yimi xafiiska imtixaanaadka. Sidaas baan ku qaybinaa, sidaas baan arday walba darajada u galay iyo kaalinta u galay ku helaa. Guud ahaan intaas baa ujeedaha iyagu ahaa. Waxaa farxad noo ah marka maanta kalsoonida aan qabno darteed inaad halka ku aragtaan boorka wasaaradda arday walba iyo kaalinta ka galay Puntland iyo meesha waxbarashada u aaday. Sidoo kale sanadkii hadda ahaa, maadaama markii aan dhammaynay ardadii meeritka ahayd iyo kala sarreyntii, waxaa noo soo baxday oo siyaasadda dowladdu noqotay in la xoojiyo farsamada gacanta. Golaha xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiiradu waxay qaateen istaraatiijiyad ku aadan kobcinta xirfadaha dalka. Taas anoo ka duulaynaa, waxaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland wafdi uu wasiirku hogaaminayo gaareen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dowlad deegaankaba iyo dowladda dhexe Itoobiyaba. Waxaana loo ogolaaday nasiib inaan helno arday 70 arday ah oo baranaya farsamada gacanta maadooyinkeeda kala duwan. Iyana ujeedkan ka lahayn wuxuu ahaa in Puntland, maadaama siyaasad ahaan la qaatay in polytechnic school loo wareego oo ardayda farsamada gacanta iyo xirfadaha iyo wax soo saarka dalka la xoojiyo, la hirgelinayo, waxaan u dirnay ardadaasna inay noo soo bartaan mustaqbalka si ay macallimiin uga noqdaan gudaha dalka, si ay u bartaan maadooyin ku habboon. Dhammaantood waxay baranayeen afar faculty oo kala duwan ardadaasna, iyagoo aan ahayn ardaydii darajooyinka sarsare ku baasay. Cid walba marka oo ka qayb qaadan karaysay, wasaaradda waxbarashadu way u ogolaatay inay ka qayb galaan. 70-ka arday marka waxay ahaayeen, waxaa tegey markii labaad wasiirka, markii labaad waxaa tegey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo waftigu la socda.
Markii saddexaad oo la geynayana wasaaradda aniga ayaa shakhsiyan ku matalaya oo raacay ilaa magaalada Jigjiga la socday. Arday walba ilaa goobtiisii waxbarasho iyo caafimaad uu wax ka baran lahaa tegey, oo jiifkii iyo hurdadii iyo cunadii leh kama aanan soo harin. Ardada marka waxay noo kala baranayeen afar faculty oo kala duwan, gaar ahaan facultyga caafimaadka ee xirfadaha ee TVET-ka loo yaqaano. Waxay baranayeen medical lab ama laboratory ama shaybaar wax loo yaqaano, waxay baranayeen nursing, waxay baranayeen midwife iyo wixii la midka ahaa, iyo sidoo kale pharmacology oo ah daawooyinka iyo wixii la midka ahaa. Sidoo kale qaybtood waxay baranayeen beeraha, dalkeenu wax soo saar buu u baahan yahay, iyo veterinary ayay baranayeen. Qaybta kale waxay baranayeen wax loo yaqaano Jigjiga Polytechnic School baa lagu xereeyey. Ardadaasna waxay baranayeen maadooyinka xirfadaha sida plumberka ama water wax loo yaqaano biyaha sida loo geliyo guryaha, power installationka, mechanical engineeringka, electronicska, waxaas bay iyana baranayeen. Arday walba iyo admissionkiisa iyo qabuulkiisa wata bartaan ku dhegan. Qof kastoo u baahan oo reer Puntlandna wuu imaan karaa, qof kastoo Soomaaliyana waa soo dhaweynaynaa. Marka inahaas buu ku saabsanaa ujeedada aanu maanta halkan isugu kenyeernay. Waxaan kobcinaynaa oo xoojinaynaa waxa weeye xirfadaha dalka in la helo arday ama dad muwaadiniin oo soo bartay. Waad ogtihiin maanta haddii tuubeysto loo baahdo, maadaama Puntland maanta development fara badan ay marayso, hadda Martisoor haddaan tusaale ahaan soo qaadan, lacag 200,000 ku dhow baa loogu hagaajiyey korontada iyo biyaha ay ku bixiyeen. Shirkado kale ayaa dhisanaysa Dahabshiil, madaxtooyooyin ayaa la dhisaya, guriga madaxweyne ku-xigeenka waxba lamid la dhisaya. Waxaan u baahanahay dad marka xirfadaha intay soo bartaan. Garow hal qof baa jooga markaan raadinay oo farsamooyinkaas CSB mataqaanaa jaamacad uga soo baxay. Marka in dad badan oo wax soo saara la helo aad bay muhiim noogu ahayd. Iyaga oo ardada iyada ahna insha Allahu taana way noo baranayaan, waa la xiriirnay, waa dejinay. Tan kale ay u baahan yihiin oo ah inay management bartaan, haddii Ilaahay idmo iyadana insha Allahu inta ay nasiibka u yeelataa waa kala shaqaynaynaa. Bisha sagaalaad ayaa deeqaha waxbarasho soo baxaan iyo sideedaad iyo qudhoodana taana waa ku dhiirigelinaynaa. Waxay ka mutaysnaan insha Allah waa siinaynaa si loo xaliyo mataqaanaa tabashadooda. Wax dhiba oo jiraan ma jiraan, waana la hadalnay, waana wada xiriirnay, waana dhammaysanay. Marka intaas baan maanta kusoo koobi lahayn. Aad baa mahadsantihiin.